Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaaqeynta ciyaaraha ee Sooyaal TV oo aad xilligan oo kaleeto aad ka daawataan. Qodobada aanu kusoo qaadan doono maanta barnaamijkanaga waxaa ugu waaweyn kulamada laga ciyaaray horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, sida horyaalka Premier League, La Liga, Serie A iyo sidoo kale Bundesliga ayaanu kusoo qaadan doonaa. Horyaalka Premier League maalintii Sabtida kulamada laga ciyaaray waxaa ugu waaweynaa kooxda Chelsea oo lagu soo dhaweeyey ciqaab weyn oo ay kala kulantay kooxda West Brom, Liverpool oo Arsenal meel saartay oo ugu tagtay Emirates Stadium, City iyo City oo iyadu Leicester City la ciyaartay ayaa kulamadaas ugu waaweynaa maalintii Sabtida ee laga ciyaaray horyaalka Premier League. Sidoo kale isla maalinta Sabtida waxaa la ciyaaray horyaalka Serie A. AC Milan iyo Sampdoria waxay ku kala baxeen gool iyo gool. Faa'iido weyn waxay u noqon doontaa kooxda Inter Milan. Juventusna Torino ayaa iyaguna dhaafi waayeen oo 2 gool iyo 2 lagu qabtay. Kooxda Inter Milanna way ka faa'iidaysteen labadaasi aan shaqaysanayn ee Juventus iyo AC Milan, waxayna 1 gool iyo 0 uga badiyeen kooxda Bologna. Kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii laga ciyaaray horyaalada Serie A iyo horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto waxaa laga ciyaaray horyaalka Bundesliga. Kooxda Bayern Munich ayaa la ciyaartay kooxda RB Leipzig. Sidoo kale Borussia Dortmund waxay la ciyaartay Frankfurt, laakiin Bayern Munich still waxay sameynaysaa rikooro. Ayagu waxay 1 gool iyo 0 kaga badiyeen kooxda RB Leipzig, halka Borussia Dortmund ayadana ay kala kulantay khasaare kooxda Frankfurt. Waana khasaaro markaasi hamigoodii hoos u sii yaraynaysa, maxaa yeelay 7 dhibcood ayay u jiraan halka loogu soo baxo tartanka Champions League. Khasaare kalena nimankaanu la sii kulmayaan. Horyaalkanu waa horyaal sii xumeynaya kooxda Borussia Dortmund. Kulamada kaleeto dhacay waxaa ka mid ahaa maalintii Axadda kooxda United oo la ciyaartay Brighton, 2 gool iyo gool bay kaga badisay. Kooxda Tottenhamna 2-2 waxay la gashay kooxda Newcastle. Halka horyaalka La Liga ee laga ciyaaray isagana kulamo sida kooxda Atletico Madrid oo la ciyaartay Sevilla, kulamadaasina isaguna waxa uu ku dhammaaday 1 gool iyo 0 oo kooxda Atletico Madrid looga badiyay. Guuldarradaas ka soo gaartay kooxda Sevilla kooxda Atletico Madrid farxad weyn waxay u tahay kooxda Real Madrid ama kooxda Barcelona ay faa'iido weyn u tahay oo weliba ka faa'iidaystay kooxda Barcelona mar hore ay ka faa'iidaysteen. Qodobadaas ugu waaweyn maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa iyo sidoo kaleeto qodobada kaleeto ku saabsan maanta barnaamijka ugu waaweyn ayaan kusoo qaadan doonaa ee kusoo dhawaada barnaamijka. Isku soo noqosho wanaagsan ee daawadayaal, aanu gudaha u galno qodobadaas oo intaasi kasii faahfaahsan. Aanu ku bilownay horyaalka Premier League. Waxaa laga ciyaaray kulamo waaweyn, sida kooxaha horyaalka Premier League ugu waaweyn oo Chelsea baa ciyaartay, Liverpool baa ciyaartay, City baa ciyaartay, weliba xataa kooxda Arsenal oo loo ciyaartay Liverpool baa ahaydoo maalintaasi kulamo waaweyn baa la ciyaaray. Kooxda Chelsea waxaa lagu soo dhaweeyey 5 gool iyo 2 oo ay kala kulmeen kooxda kaalinta 19aad kaga jirta horyaalka Premier League ee West Brom. Walle West Brom waxay noqotay nimanka waaweyn raggii qaban lahaa ayay noqotay, oo waxaa lagu ogaa nimankii qabtay inay ahaayeen kooxda Liverpool oo la qaban waayey oo lagu qaban waayey horyaalka aan dhehe garoonkooda Anfield, oo garoonkaasi Anfield uu ahaa garoon lama taabtaana amaba laba soo galaan ahaa West Brom. Laakiin kooxda Liverpool waxay bartay in garoonkaasi uu yahay garoon lama kala xigaana oo koox walbaba waxay u fureen boos weyn oo ay ka galaan. Kooxda West Brom dhibaatadii ay u geysteen kooxda Liverpool waa ta ay kooxda Liverpool la daalan dhacayso oo ay markaani ugu dadaalayso inay bal kaalinta afraad ay ka soo galaan horyaalka Premier League. Waa nimankii u tartamaya inay markaani difaacdaan horyaalka Premier League. Khasaarihii kooxda Liverpool ay u geysteen waxaa ugu xigay kooxda Chelsea oo la qaban waayay ilaa iyo 13 kulan oo ay unbeaten ahaayeen ama aan la garaacin, ayay waxay noqdeen inay ku garaacaan 5 gool iyo 2, weliba ayagoo jooga garoonka Stamford Bridge. Garoonka Stamford Bridge kooxda Chelsea ma aysan dhicin ilaa iyo inta tababaraha cusub ee uu noqday Thomas Tuchel oo tababaro u noqday kooxda Chelsea in garoonka Stamford Bridge inta la yimaado kooxda Chelsea looga badiyo ama wax goola looga dhaliyo. Laakiin kooxda West Brom ayaa soo gabagabaysay oo uga badisay 5 gool iyo 2. Walla waxay la kulmeen khasaaro weyn. Laakiin haddii aanu kale kusii darno, waxaa jiray ninka la yidhahdo Timo Werner, wuxuu ku jiray asbuuc xun ayuu ku jiray toddobaadkan, iyo waxaa kaga horreysay guuldaradan 5ta gool iyo 2da ahayd khasaarihii ay kala soo kulmeen tartanka isreebka koobka adduunka oo wadanka Jarmalku ay khasaare la kulmeenoo iyo weliba asaga xataa loo sheegay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey kooxda ama wadanka Germanigu inay khasaare kula kulmaan kooxda Macedonia. Toddobaadkii Timo Werner baanu ku guda jirnaaye. Timo Werner waxaa kaga horreysay kooxdan shanta gool u dhiibtay West Brom khasaarihii ay kooxda wadanka Germany ay la kulmeen oo ay kala kulmeen wadanka Macedonia.
Khasaaraha isla kulmeenoo weliba tababaraha kooxda Chelsea, ninka la yiraahdo Thomas Tuchel, waxa uu ku micneeyay qaabka Timo Werner u ciyaaraya banooniga sidii gabar la shukaansanayo, yacni qaabka shukaansiga oo kaleeto ayuu ku tilmaamayo. Wuxuu leeyahay gabadha markii aad shukaansanaysid oo aad tiraahdo, "Yaakhay, caawa aanu soo muqaaxiyeyno oo aanu maaragtay soo kafateriyeyno," haddii ay kaa diidda ma qasbi kartid buu leeyahay. Sidoo kaleeto ninkan Timo Werner la yiraahdo sidaasay la mid tahay, mar haddii goolka uu ku diidan yahay sidaasoo kaleeto weeyaan buu leeyahay, waxba kama qaban kartid, waa sida shukaansiga oo kaleeto buu leeyahay. Waxaa sidaa ku macnaynaya tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel oo la yaaban hab ciyaareedka Timo Werner oo laga yaaban yahay. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea inta haddaan kaga soo laabano, kooxda Liverpool waxay la kulantay kooxda Arsenal, 3 gool iyo 0 bay kaga badiyeen, weliba ayagoo garoonkooda Emirates Stadium ugu yimaaday, waana khasaaro weyn oo ay la kulmayaan kooxdan Arsenal ee daciifka ah. Liverpool waxay ka faa'iidaysteen khasaarihii ay la kulantay kooxda Chelsea iyo sidoo kaleeto kooxda la yiraahdo ay la kulmeen nimankani Arsenal ah yaa ay la kulmeen. Weliba aan dhehe, Liverpool waxay ka faa'iidaystay khasaarihii ay la kulantay kooxda Leicester iyo kooxda Chelsea ayay ka faa'iidaysteenoo waxa ay 3 gool iyo 0 kaga badiyeen kooxda Arsenal, waxaana saddexdaasi gool u dhaliyey nimanka la kala yiraahdo Diogo Jota iyo Mohamed Salah. Sidoo kaleeto ciyaarihii kaleeto la ciyaaray horyaalka Premier League laga ciyaaray maalintii Sabtida waxaa ugu weyneyd kooxda Manchester City oo la ciyaartay kooxda Leicester, oo kuwaas awalba lama qabtaan bay ahaayeen, waxba lagama qaban karin. Waxay ku badiyeen 2 gool iyo 0, oo kolley nimankaasi nimankan lamida ma aha sida kooxda Chelsea oo kaleeto. Wallahi Chelsea qaabka ama waxyaabaha lagu dhigay mindhaa waxay tahay baan u malaynayaa cashar soo socda bilowgiisii inay tahay baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa kooxda taageerayaasha kooxda Chelsea inay aag bedesho ama aag yacni ka bedelshi inay sameyn doonaan baan rajeynayaa oo kooxda Chelsea, maxaa yeelay kooxda West Brom 19 kaalin 19aad ku jirta ayaa shan ku soo dhaweysay horyaalka markii dib la soo laabtay kulamadii laga ciyaarayay sarreebka koobka adduunka iyo weliba kuwii kaleetaba. Kulamada kaleeto laga ciyaaray horyaalka Serie A waxaa iyaguna ka mid ahaa kooxda AC Milan waxa ay iyaduna bareja la gashay kooxda Sampdoria. Wale waxay khasaare sameynayaan nimankan AC Milan. Juventus iyadana sidoo kaleeto kamay faa'iideysan oo waxay 2-2 la galeen kooxda Torino. Inter baase ka faa'iideysatay oo ka badisay kooxda Bologna. Gool uu dhaliyay Lukaku ayay nimankani ay ku gaareen inay goolashaasi ay goolkaasi kaga badiyeen kooxda Bologna, waxayna u noqonaysaa nimankani inay faa'iido ay ka helayaan kulamadaasi dhacay oo ay ciyaareen kooxda Juventus iyo sidoo kaleeto kooxda Inter Milan. Inter Milan maaha sida nimankan Juventus iyo AC Milan oo kaleeto ma ahee, nimankan waxay doonayaan inay horyaalka markan ku guuleystaan. Waxay guuleysteen sagaalkii kulan ee toosa oo horyaalka Serie A ayay guuleysteenoo AC Milan iyo Juventus dhibcaha ayagu ay lumiyeen waxay farxad weyn u tahay baa lagu leeyahay Inter Milan oo iyadu sideed dhibcood oo nadiifa markaasi ku hogaaminaysa miiska kala sarreynta ee horyaalka Serie A. Ogowna Inter Milan waxay goobaysaa horyaalkeedii ugu horreeyay ee Serie A tan iyo 2019kii. Tan iyo ogowna waxay markaasi Inter Milan ay goobaysaa horyaalkeedii ugu horreeyay ee Serie A ah tan iyo 2009kii iyo 2010kii. Lukaku oo goolkii ama goolkii ay ku gaareen kooxda Inter Milan dhaliyay wuxuu sameynayaa sagaalkii ciyaarood ugu dambeysay wuxuu dhaliyay sideed gool, wuxuuna caawiye ka noqday afar gool. Sidoo kaleeto horyaalka La Liga ayaa isagana waxaa laga ciyaaray kulamo ugu waaweyn, sida kooxda Real Madrid oo iyadoo la ciyaartay kooxda Eibar, waxay kaga badiyeen 2 gool iyo 0, oo gool uu dhaliyay Benzema ayaa nimankani Real Madrid u sahashay in iyaguna ay guul gaaraan. Benzema waxaa loo magacaabay laacibka ugu fiican bishii March ee soo dhaafnay horyaalka La Liga. Sidoo kaleetana wuxuu dhaliyay goolkiisa lixaad afartiisa kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka La Liga. Marka sidaana wuxuu ku noqonayaa laacib ugu muhiimsan ee kooxda Real Madrid oo waa nimanku waa inay ilaashtaan ninka la yiraahdo Benzema. Wuxuu noqonayaa laacib hagaya kooxda Real Madrid tan iyo markii uu ka tagay Cristiano Ronaldo oo ah hogahooda ugu weynaa ee kooxda Real Madrid ahaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo la ciyaaray horyaalka La Liga kulan ay kooxda Atlético Madrid ciyaarto Sevilla ay la ciyaartay. Waxaa looga badiyay 1 gool iyo 0 kooxda Atlético Madrid. Guul farxad weyn bayna u noqonaysaa kooxda Real Madrid ee Barcelona guuldarrada soo gaartay kooxda Atlético Madrid. Waa kuwaan ayagoo sidaa u fiirinayo, shada ka fiirinaya kooxda nimanka la yiraahdo Atlético Madrid. Kulamada kaleeto horyaalka La Liga laga ciyaaray shalay oo Isniina waxaa ugu weyneyd kooxda Barcelona iyadoo Bologna la ciyaartay. 80 iyo dhammaadka ciyaarta ayay nimankan kooxda Barcelona ay gool ay yacni gool u dhaliyay ninka la yiraahdo Ousmane Dembele ay guul ku gaareen nimankani Barcelona la yiraahdo. Waxay markaani hal dhibic u jirsadeen kooxda hogaanka horyaalka La Liga haysa ee Atlético Madrid, waana farxad weyn oo ay kooxda Barcelona helayso. Nimankani markaan xilliga ciyaartu sii dhammaanayso goolkaasi keenaya waxay caddaynaysaa in sanadkani ay rabaan inay ku guuleystaan horyaalka La Liga. Bal aanu aragna waxay ciyaartu ay ku dhammaato.
Sidoo kaleeto horyaalka Bundesliga waxaa laga ciyaaray kulamo waaweyn, sida kooxda Bayern Munich oo iyadoo la ciyaartay kooxda RB Leipzig, 1-0 bay kaga badiyeen, oo nimankaan ayaga laftirkoodu waxay noqonayaan niman u dadaalaya inay markaan horyaalkoodii kale ay sii qaataan. Laakiin Borussia Dortmund bay ayagu dhibaato haysataa. Waxaa hal gool, hal gool, 2 gool iyo gool ay kala kulmeen kooxda la yihahdo Frankfurt ayay kala kulmeenoo waa dhibaato kale oo soo wajahday kooxda la yidhaahdo Borussia Dortmund. 7 dhibcood bay u jiraan halka lagu soo baxo horyaalka Champions League, waxaanay noqonayaan hal guul ay gaareen shantii kulan ugu dambeysay ee horyaalkooda ay ciyaaraan. Nimankan waxda sidoo kale waxay sugayaan kooxda Manchester City oo Etihad Stadium ay ugu imaanayaan lana ay ciyaarayaan horyaalka Champions League. Waa dhibaato kale oo soo hoyatay kooxda la yiraahdo Borussia Dortmund, maxaa yeelay kulan weyn baa sugaya oo Champions League ayaa sugaya. Waa ka kooxda FC Porto waxay fiirinaysaa ciyaartii ay ciyaartay kooxda Chelsea ee kooxda leeda West Brom ay 5 gool iyo gool kaga badisay ayay fiirsanayaanoo kolley waxay u arkaan inay ciyaartu sidaa noqon karto, ay ku orod ka dhigi karaan sida kooxda West Brom oo kaleeto. Waayahay, sidoo kale waxaa la ciyaaray horyaalka Premier League. Haddii aan dib ugu laabto, kooxda Manchester United waxa iyaguna ay markaasi la ciyaareen kooxda la yidhaahdo Brighton, waxay ku badiyeen 2 gool iyo goolo. Nimankan United 10 kulan oo xiriir ah ayay nimankan yihiin lama garaacayaalo, yacni waa laga badin waayey 10 kulan oo xiriir ah. Sidoo kaleeto Marcus Rashford ayaa isagu waxa uu noqonayaa saddex xilli ciyaarada isku xigta ninka dhalinaya 10 gool ayuu noqonayaa Marcus Rashford. Warbixinada kaleeto ku saabsan kooxda United waxaa ka mid ah macalinka kooxda United Ole Gunnar Solskjaer la yiraahdo wuxuu xaqiijiyey ninka leedahay Anthony Martial inuu dhammaadka inta ka dhiman xilli ciyaareedka inuu ka maqnaan doono kooxda United oo kadib dhaawac ka soo gaaray kulan ka dhacay sarreebka koobka adduunka. Kulamadaas wararkaas ugu waaweynaa maanta. Sidoo kaleeto ciyaarihii dhacay waxaa ka mid ahayd kooxda Athletic Bilbao oo la ciyaartay kooxda Real Sociedad. Ninka la yiraahdo Mikel Oyarzabal gool penalty ah oo uu dhaliyay ayaa kooxda Real Sociedad uga filnaatay inay xilli ciyaareedka 2019 20kii Copa del Rey ee loo hakiyay COVID-19 ay ku guuleystaan, waxayna ay yani kor u qaadeen Copa del Rey iyo markii ugu horreysay muddo 34 sano ah ayay nimankanu sidaas sameynayaan. Kooxda hanatay xilciyaareedka 2019 2020 League Cup ee kooxda Manchester City ayaa noqotay, oo sidoo kaleeto xilciyaareedkii 2019 2020 Copa del Rey kooxda ku guuleystay waa kooxda Real Sociedad. David Silva ninka la yiraahdo ayaana noqonaya ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ku guuleystay labadoodaba hal xil ciyaareed gudahooda. Sidaas oo noqonaya, maxaa yeelay wuxuu ku guuleystay koobka uu kula guuleystay kooxda Manchester City oo League Cup-ka, Copa del Rey wuxuu kula guuleystay kooxda Real Sociedad. Sidaas wuxuu ku noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee ku wada guuleystay hal xil ciyaareed. Kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii ugu waaweynaa ee laga ciyaaray shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ee kuwii laga ciyaaray bay ahaayeen. Maanta oo Talaada waxaa jira kulamo laga ciyaarayo tartanka Champions League. Kooxda Liverpool ayaa la ciyaarsay kooxda Real Madrid oo waa kulanka aadka loo wada sugayo ee ay dadku doonayaan bal inay arkaan Maxamed Salah oo Sergio Ramos inta soo qabtay asaguna ama lugta ka jebinaya ama garabka ka jebinaya. Bal aan aragno, waa ciyaarta aadka loo wada sugayo waayahay. Oo sidoo kaleeto waxaa jira kulanka kaleeto u dhexeeya kooxda Borussia Dortmund iyo kooxda City, waana kooxda Borussia Dortmund ay khasaare kala soo kulantay kooxda Frankfurt 2 gool iyo gool. Haddana kooxda waxay imaanayaan Etihad Stadium bay imaanayaan oo kooxda City bay la ciyaarayaan oo la qaban la'yahay. Bal aan aragno kulamadaasi waxay ku dhamaadaan. Maalinta kaleeto kusoo xigtay Arbacada waxaa la ciyaari doonaa iyaguna sidoo kaleeto horyaalka Champions League ayaa la ciyaari doonaa, iyo aanu aragno kulamadaas iyo siday iyaguna u dhici doonaan. Kulamada kalete ee beriyo Arbaca la ciyaari doonana waxaa ugu waaweyn kooxda la yidhaahdo PSG iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kaleetana waxaa ciyaari doona kooxda Chelsea iyo FC Porto. Kulamadaas ugu waaweyn kuwa la ciyaaraya. Sidoo kaletana maalinta beriya oo Arbacana kulamada Champions League laga ciyaarayo waa kooxda Juventus iyo Napoli oo markaasi wada ciyaaraya. Sidoo kaleetana waxaa kaloo ciyaari doona kooxda Bayern Munich iyo kooxda Paris Saint-Germain. Kulamadaas ugu waaweyn kuwa Champions League ee jira. Bal aanu aragno siday kusoo dhamaadaan. Ciyaarihii baanu intaas kusoo gabagabanaynaa. Waxaad kala socoteen Social TV, anigoo Yusuf Cabdiraxmaan Alteesa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Dhanka kaamirada waa Mahad Bashiir. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.